Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciyo cusub, iyadoo sidoo kalena dood uu ka furay sharciyo kale oo maalmaha soo socda la doonayo in la ansixiyo. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa sheegay shir iyaga u gaar ah oo aanay kasoo qeybgeli doonin dowladda federaalka inay ku qabsan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wasiirka maaliyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin la socday ayaa kormeer waxa ay ku tageen magaalada xeebta ku taalla Berbera ee Somaliland. Shirkadda duulimaadyada Sky ayaa sheegtay in duulimaadkii ugu horreeyey oo xamuula ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kaasoo ay kasoo qaaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka ganacsiga iyo isboortiga ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aanu warka qeybta ugu dambeysa idinkugu soo gudbin doonaa. Suuq lagu kala iibsado caruurta yaryar ayaa la sheegay in uu ka furmay waddanka Ukraine, iyadoo hay-ado badan oo caalami ah ay ka hadlayaan khatarta arrintaasi ka dhalan karta. Haddaba warbixin cajiiba ayaa qeybta dambe ee warka aan idinkugu soo gudbin doonaa. Warkaasi iyo warar kaleba waxaad la socon doontaan qadar xayeysiisa kadib.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ah waxa ay mar kale ku yeesheen xarunta baarlamaanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa kulankan waxa ay ku ansixiyeen hindiso sharciyeedyo cusub, iyadoo sidoo kalena dood laga furay sharciyo kale oo la doonayo maalmaha soo socda in xildhibaanadu ay ansixiyaan. Cabdicasiis Riyali ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta laba ajande ka koobnaa, islamarkaana uu shirgudoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, ayaa waxaa loogu codeeyey hindisaha sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, waxaana sidoo kale looga dooday akhrinta labaad ee hindisaha sharciga qareennada Soomaaliyeed. Waxaa oggolaaday sharciga mihnadlayaasha caafimaadka 137 mudane, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, shanna way diiday, sidaa ayuuna ku meel maray. Sidoo kale waxaa akhrintii labaad la marsiiyey hindisaha sharciga qareennada Soomaaliyeed, kaa oo qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka doodeen.
Sharciga ma wada akhrin, hal arrinaa la ii sheegay inay sharciga ku jirto, hadday ku jirto iyo haddaynan ku jirinba. Waxaan rabaa hadday ku jirtana inaan mulaaxadadeeda sii muujiyo, maadaama aanan sharciga soo wada akhrin. Haddaysan ku jirinna dee kumaba jirto. Waxaa la ii sheegay qareenka in halkan qodobada lasoo qoray mid ka mida ay ku jirto inuu uusan la kulmi karin qofka uu difaacayo Inta ay socoto, maxaa la yidhaahdaa, eediisu intay socoto ama maalmaha koobaad inuusan arki karin. Marka hadday sidaa u jirto oo qareenka iyo qofkii uu difaacayey wax ishkaal, wax inay is-araggooda diidayaaba ay ku jiraan, waxaan u malaynayaa inaysan cadaalad aysan imaan karin.
Soo jeedin lahaa in lagu daro sida looga reebo darajada koowaad oo ciidamada la raacsiiyo maxkamadda gobolka oo ciidamada, sorry, maxkamadda gobolka qaybta ciqaabta in lagu daro inuusan ka qaybgeli karin dembiyada culculus, may madaniga, ma ciqaabta, laakiin midda fudud uu ka qaybgeli karo. Intaasna waxaan dhihi lahaa in lagu daraan soo jeedin lahaa.
Waxaa leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha ururka qareennada aa labadaba isla saxiixaya shahaadada. Marka guddigan naftirkiisa aad inuu u qeexan yahay shahaadadii, maadaama uu bixinaynin ruqsad bixinta, imtixaanaadkii iyo procedure-kii iyo howlihii uu qabanayaa. Marka naftirkiisa kelimadaas inay guddiga aad ooga fikiraan waajibaadkiisa inkastuu qoran yahay. Isla qodobkaas, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha ururka qareennada inay warqad isla saxiixaan sax ma aha, isku darajana ma aha. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa qaadiga waa mid taagan iyo mid fadhiyo. Garsooraha waa mid fadhiyo waaye, qareenkana midkii taagnaa waaye. Marka labo nidaamay kala yeelanhaya. Marka guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha ururka qareennada isla saxiixayadaas ma habboono. Sharcigii 28-kii 1900, 21-ka Oktoobar 1975-tina guddoomiyaha maxkamadda saraa saxiixi jiray.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ku daro qodobka 23aad. Qodobka 23aad wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo xadidaadda shaqada. Waxaa la soo qoray in annaga waxaan ku dhaqannaa, sidaan ognahay kolley shuruucdeenna waxa weeyaan waa civil law weeyaan dalkeena. Marka waxaa la leeyahay qareennada waxaa loo samaynayaa takhasusaad, oo waxaa la leeyahay sida hadda uu markuu Jaamac akhrinayay arrimaha ciqaabta iyo arrimaha madaniga iyo arrimaha qoyska iyo kuwa shaqaalaha, takhasusaad baa loo sameynaa. Marka kolley dadka dee yaqaano, waxaan qabaa dalkeena inuusan hadda u diyaarsanayn inaan loo heli karin qof professional oo gaar u ah qofka, laakiin qofkii awalba ruqsadda la soo siiyey haystay shahaadada qaanuunka ama qaanuun wa shareeca haystay inuu qaban karo shaqooyinkan oo dhan oo aan la xadidin. Waa talooyinka ay soo jeediyeen.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa inay isu diyaarinayaan ka qaybgalka shir iyaga u gaar ah oo aanay kasoo qeybgeli doonin dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkaasi ayay si weyn uga arrinsan doonaan xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
War murtiyeed ayaa laga soo saaray shir dhinaca khadka telefoonka ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada kale ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoona isla gartay laba qodob. Qodobada la isla gartay waxaa ka mid ahaa in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan 9-ka bishan Julay ee ku beegan Khamiista, kaas oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ee dhanka siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa shirka looga tashanayay sidii ay shir deg deg ah isugu imaan lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kadib markii uu fashilmay shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee qorsheysnaa inuu dhaco shalay oo ku beegneyd 5-ta Julaay, balse maamul goboleedyada aanay soo xaadirin. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan u muuqata mid meel xasaasiya maraysa, iyada oo madaxweyne Farmaajo uu wajahayo go'doon siyaasadeed mar haddii maamul goboleedyadii u dhowaa aysan qayb ka noqon qorshihii uu waday madaxweynaha ee dhinaca doorashooyinka ah.
Shirkii uu horey u iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa qaadacay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aana taabacsanayn go'aanada kasoo baxaya Villa Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ergadii kasoo qayb gashay shirkii nabadeynta ee dhowaan ka dhacay deegaanka Goldogob ayaa waxaa la sheegay in munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey magaaladaasi. Wariyaheena Axmed Weli Shalabi ayaa warkan Goldogob nooga soo diray.
Beesha reer Xirsi Muumin ayaa martiqaad ballaaran u sameysay ergadii ka soo qayb gashay shirka nabadeynta gobolka Mudug wejigiisii labaad ee degmada Goldogob. Munaasabadda maanta waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, labada gole ee maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn ay qada sharafeed xigtay kadib ayaa kelmado kooban laga jeediyey mimbarka. Aan iscafino waa hadal mahadho reebay.
Xafladdan Ilaaheen maanta isugu keenkeenay waxay ku magacaaban tahay xaflad tanade, xaflad tanaday ku magacaaban tahay. Waxaa la yidhi xeero ninka sidaa la yaqaan, nin kastaa sido, ma garanaysaa? Tan kale waxaan leeyahay, waxaannu isugu nimid nabadgeliyo. Dhul badan baa isaga nimid. Bandiiradley ma aha, Galdogob ma aha, Golol baa laga yimid, Koonfur baa laga yimid, waxaa laga yimid meel kasta oo Soomaaliya deggan tahay. Rag baa ka yimid oo nabaddaa daraaddeed u yimid. Ilaahu noo aqbal baan leen. Waxaan leeyahay aan iscafino, war aan iscafino, war aan iscafino, war wax badan baa la soo maraya, aan iscafino.
Waxaan kale oo bogaadinayaa beesha reer Xirsi Muumin ee maantay martiqaadkan iyo allabarigan xoogga badan samaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay xoolihiinna iyo awlaaddiinna iyo wixiinna ha ku barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacala nabadaha nagu siiyo. Qodobka labaad oo isleey waxbuu tarayaa waxa weeye waa dhibaatadii dhacday ee dhimashada lahayd, ee dhaca lahayd, ee dhaawaca lahayd, ee barakicinta lahayd, ee kanixinta lahayd in wanaag laga geeyo. Nebigu wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wuxuu yidhi xumaanta waxaad raacisaa wanaag, way tirtiraysaaye. Qur-aankuna ina alxasanaati yudhibna sayi'aati, yacnii wanaag yaalaha la sameeyahay xumaanyaalihii bay waxa weeyaan tirtirayaan. Marka meeshii colaadda nabadaynu u beddelno.
Waana la isgartay dagaalkii inuu wax anfaca uusan lahayn. Waa la leynahayey dadkii, don walba waa ka dhimanahayey. Yaa gacantiisa wax ku hayay raggii dhintay nariya. Waxaan codsanahayaa nabadgelyada in la xajiyaa oo nabadgelyada dhab loo aad iyo aad loo jilibka loogu xabaashaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahii isugu kaaya keenay meeshaan iyo meelihii ka horreeyey, nana garansiiyey inaan ka baxno wixii xumaa, inaan ka shallayno, wax fiicanna aan u gudubno. Mahaddaas Ilaahay baa iskale, Ilaahay baanan uga mahadinaynaa.
Jeedinta hadallo mahadcelin iyo bogaadin ah waxaa xigtay shahaado sharafyo la guddoonsiiyey dadkii u adeegay yegleelidda nabad waarta, taas oo gaartay dhammaan gobolka Mudug. Riwaayad la magac baxday Ciqaabtii Baas Abuur waxay ahayd mid kale oo ka tarjumaysa farqiga u dhexeeya colaadda iyo nabadda.
Ilmaha maanta halaysii daayo talow, ilmaha talow halaysii daayo maanta.
Quusteen talalaawayaasha kale ha kugu quusteen.
Maxkamadda sare ee nabadeynta marka ay dhegaysatay dacwadda eedaysane Baasabuur Talalaawe ina Beydan Garas oo dil bareera u geystay Daahir Dhiblaawe ina Isniine Caraale, maxkamadda waxaa u caddaatay eedaysanaha geystay dilkaas bareerka ah. Maxkamadda iyadoo tixraacaysa xeerarka nabadeynta labada beelood Bandiiradley iyo Goldogob, qodobka nambarkiisu yahay 2 faraqa ee iyadoo xeerarka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysane Baasabuur Talalaawe dil toogasha.
Ugu dambeyntii, gabdhihii ka soo qayb galay shirka ee ka kala yimid Gaalkacyo iyo Bandiiradley ayaa loo hadiyadeeyey astaanta midnimada, taas oo ah subag caano lulan oo saafi ah, ayna u dheer tahay hadiyado qaali ah.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfay, Somali Cable, degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiyada beeraleyda qudaarta Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa saaka kulan saacado badan soconaya warbaahintuna ka ahay dibajoog kula qaatay xarunta wasaaradda xubna ka mida gudiyada khudradleyda suuqyada Hargeysa. Kulankan oo intii uu soconayay si aada loogu falanqeeyey qaabka ugu habboon ee xilligan looga gudbi karo marxaladda khudrad yaraanta ee soo wajahday qaybo ka mida suuqyada waaweyn ee dalka oo ay saameyn ku yeesheen ayaxii ku habsaday dhowaan qaybo ka mida beeraleyda dalka iyo sidoo kale rabshadaha kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya. Kulanka ayaa markii uu dhammaaday waxaa warfidiyeenka kula hadlay afaafka wasaaradda Cabdifataax Axmed Maxamuud, gudoomiyaha ururka khudradleyda suuqyada Hargeysa, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka.
Waddankeenna waxaa jira qudaar fara badan oo muxuu ahaaye innaga laftigeennu mararka qaar aan Itoobiya geyno. Waxa weeye maanta qudaarta waddankeenna ka soo goday dhammaantood aytamadii kaloo dhan way yaallaan, marka laga reebo shayga qudhata ee muxuu ahaaye tamaanadoo keliyata oo runtii aan iminka innaga ay saamayn ku yeelatay ayixii muxuu ahaayey ku habsaday beerleyda iyo guud ahaan meel kastoo wax laga beero oo Somaliland ah. Saamaynta ayaxaas ku yeeshay waxay muxuu ahaayey ay nagu sababtay in aynu muxuu ahaayey ay tamadii tamaandhadoo kale ay meesha ka baxaan, kadibna dowladda Itoobiyana shaqaaqooyin iyo joojin ay ka dhacdo, saamayn ballaadhanna ay ku yeelato dadkii ganacsatada ahaa ee ku sugnaa suuqyada dalka. Marka waxa weeye in aanu muxuu ahaye sidii loo heli lahaa shaygaa ka go'an ee muxuu ahaye tamaandhadoo kale ah in la helo, sida muxuu ahaye baradhada, waxyaabo fara badan oo iminka muxuu ahaye aynu doonayno in aynu muxuu ahaye sidii aynu u heli lahayn ayuunbaa muxuu ahaye aanu ula kulannay wasiirka. Runtii tala fiican iyo muxuu ahaye soo dhoweyn badan iyo dadaal fara badanna waanu ku helay. Waanu mahad celinaynaa wasiirka beeraha. Runtii waxaa jira aytamo fara badan oo innaga laftigeennu marmarka qaar way dhacdaa Itoobiya aynu dhoofinno, sida qajiga, basasha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, liindhanaanta oo Itoobiya laftigooda iyaga laftigooda ay ka go'aan. Laba dal baynu nahay, runtii waynu isku baahannay, iyagana waxbaa ka go'a, innagana mar bay wax naga go'aan. Maanta innaga waxbaa inaga go'an, wixii ay naga go'naana runtii muxuu ahaayey ayaa keenay baahidan suuqa ka jirta. Marka waxaan leeyahay runtii insha Allahu tacaala taasina way iska dhammaan doontaa, waddankeenna wax kala soo bixi doonaa, innaga muxuu ahaayey dadaali doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhankiisa warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada gaaraneed ee ku duugnayd kulanka uu saaka la qaatay guddiyadan.
Halkan saaka waxaanu ku kulannay oon mar dhaweyto shir ku wada galnay khudaarleyda iyo beerleyda, guddi khudaarley iyo beerley iskugu jirta, oo runtii aanu ka wada arrinsanaynay xaaladda soo cusboonaatay oo dadku ay noocyo kala duwan oo fara badan u dareensan yihiin ama u kala turjumayaan, inaan bal u yar iftiimino siday waxyihiin lafteeda u dirtaa. Hadda Somaliland runtii shacab way dadaaleen, runtii beeraleyda reer Somaliland say u dhan yihiin waad ogtihiin oo wax badan bay runtii 3dii sano ugu dambeeyey weliba beeraleydu aad bay u dadaaleen. Waxyaabaha aynu iskaga filnaanay ee inagu waddankan aad u soo saara waxaa ka mid ah liin macaantii, amba babayga, amba lafkata, amba lafka iyo cash crop badan oo fara badan oo matalan bas waxay ka mid yihiin qajida oo kale, liin dhanaanta. Waxyaabahaas waa waxyaaba badan oo runtii waddankeena si aad u badan uga soo baxa weeye. Maxaynu dibadda haddaba maxaynu inagu keennaa ee inta badan dibadda inaga kabtaa ee dibadda inooga yimaada? Inta badan innaga waxa dibadda inooga yimaada waa ugu badan waa tamaada iyo kaabashka iyo baradhaha. Saddexdaa shay baa inaga inta badan Itoobiya inooga yimaada. Saddexdaa shay markaa mararka qaarkood tamaadoo kale waqtiga jilaalka xeebaha ay aada uga soo godaay oo waynu ka fakarnaa magaalada. Waqtiyada markaa gaab baa jira innaga. Markaa waxaanu ka wada hadlaynaa saaka beeraleyda sidee baynu u buuxinaa gaabkan imanaysa inaan wax dibadda inooga yimaada aynaan beeraleyda u baahan, gaabka sidaynu u buuxinayna baanu runtii ka wada hadlaynay iyo waxaynu u baahannahay. Etoobiya haddii tamaada iyo kaabashka iyo baradho inooga yimaado, innaga lafteenu mararka qaarkood Etoobiya waxaanu u dirnaa muxuu ahaay basasha oo deegaanka Somaliland aada uga soo go'da iyo lindhanaanta.
Iyo qajida, saddexdaa shay inagu mar baan Etoobiya u dirnaa oo xagga Etoobiya ay ka yaraadaano, kilinka shaad lafteeda inagu aan gaadhsiinaa. Ugu baraarugeen tamaada oo xilligan inaka kala go' yari jiro iyo runtii ayaxoo saameyn badan nagu yeeshay. Hadda beeraleyda hadda iminka saacadaha aynu joogno tamaada waddanka soo galayso waxay ahayd waqtigii ay dadkeenu ka cabanayeen tamaada Etoobiya ka imanaysa. Waxaa haddaba iminka dib u dhig waxay noqotay ayaxii oo runtii isaga laftiisu dhibaatooyinka ugu badan u geystay muxuu ahay beeraleyda sanadkii dhaweyto, oo tamaado dee shayga ugu badan ee soo bixi lahaa guddigii ayaxu, iyadoo runtii badan wasaaraddu dadaal badan samaysay oo dee diyaarad aanu keennay oo muddo iminka dhowr iyo 20 maalmood oo diyaaraduhu ay rusheyntii bilaabeen oy aan la dayaxa la dagaalamayno. Laakiin haddana dee baaxadiisuna runtii aad bay u badan tahay, waana wax muxuu ahaye adduunka oo dhanba, waddamada iminka Bakistan iyo Hindiya iyo had xalay arkayseen aad bay uga looga deerinaya. Etoobiya lafteedu way la tacaalaysaa, Kenya waa saasoo kale, Uganda waa nooc, waddamada Africa way nala qabaan runtii. Marka kulankaygan maanta aanu ku kulannay guddida beeraleyda oo laga yaaba inaad inaga laftiina halkan kusoo gaadheen, waxaanu ka wada aaminsanay sidaanu runtii u ka fargelin lahayn ama aan u dadaali lahayn in gaabkaa yimid aanu sidaan u dabooli lahayn, oo tan maantuna runtii ay aad ogtihiin maanta inayna muxuu ahay dadku aan wasaarad beer ahaan mas-uuliyaddana saaran ay tahay inaanu daboolno baahida dalka oon dadaal badan ugu jirno runtii. Markaa guddidoona aynu ku heshiinay inay sabtadan shir labaad iskugu nimaadno, dabeedna guddi beeraleyda iyo guddida ganacsatada khudaarleyda iyo beeraleyda aanu guddi wada samayno, dabeedna aan assessment ku samayno beeraleyda, dabeedna wixii markaa gaabkaa jiray si aanu dabooli lahayn baanu runtii aada uga wada hadlaynay, waanu ku dhamaysanay runtii inaanu ka wada shaqayno sidaan u gaari lahayn horumar dalka u gaari lahaa, aanu baahideena dibadda wixii dibadda inooga imanaa u yareyn lahayn, runtii aynu waxa dalkeena kasoo go'a aynu inagu isku filnaan lahayn baynu ka wada hadlaynay runtii. Intaasoo nuxurka hadalkaygu ahaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga naqshadaynta dhulka Somaliland ayaa dowladda hoose waxa uu ka joojiyey bixinta dhulka danta guud. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa Hargeysa warbixinta nooga soo diray.
Qoraalkan ka soo baxay guddiga nashqadaynta qaranku nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable oo ku leeyay gudaha Hargeysa, laguna socodsiiyey dhammaanba mayrada, guddoomiyaasha gobolada, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, laguna xusay inuu ogayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa xidmad u dhigan sidan: ujeedda go'aan joojin qorshaynta sidoo kale nashqadaynta magaalooyinka dalka, iyadoo la tixraacaya baa lagu yidhi qoraalkan xeerka maamulka dhulka magaalooyinka xeer lambar 17, iyadoo la tixraacaya digreetada madaxweynaha ee sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland slash xama 28-ka bisha lixaad 2020-ka, ujeedadeeduna tahay nashqadaynta magaalooyinka dalka, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. Guddidu waxay yeesheen shir lagu gorfaynaya arrimaha la xidhiidha nashqadaynta magaalooyinka. Kadib dood iyo wadatashi waxay go'aamiyeen in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 7-da bisha toddobaad 2020-ka in la joojiyey qorshaynta dhulka nooc kastoo ay tahay ilaa inta magaalooyinka loo samaynayo master plan rasmi ah, oo ay ogolaadeen guddiga nashqadaynta qaranku in dhammaan dowladaha hoose ay soo gudbiyaan maamka beeraha iyo qorshaynta iyo danta guud ay ka jareen beerahaasi muddadii xilkooda iyo danta guud ay kala wareegeen golihii deegaanka ee ka horreeyey, una soo gudbiyaan guddiga nashqadaynta qaranka muddo bil gudaheeda. In wasaaradda howlaha guud dardar gelinayso habsami u socodka shaqada guddida.
Wasiirka maaliyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed ku taala Somaliland. Wariye Cabdirashiid Mubaarak ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo weeliyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa maanta safar shaqo kusoo gaaray xarunta gobolka Saaxil, magaalada Berbera, waxayna soo indha-indheeyeen dekada magaalo xebeeda Berbera. Islamarkaana waxaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyey maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Ugu dambeyntii xafiiska SPA ee Port Authority-ga ayaanu shir ku galnay, uu nagula shireen wasiiradu dhammaan qaybaha kala duwan ee ka howlgala dekedda. Aad baan ugu faraxsannahay inay mar labaad iyo ma aha markii u horreysay, markii u dambeysana noqon maysa, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey safarkan shaqo ee kusoo gaaray xarunta gobolka Saaxil iyo ujeedada
Ayaanu nimi. Ujeedadeedu ugu horreysay waxaa inaanu xoogaal u noqono siday hawsha u socota kastamka. Waxaan la kulanay shaqaalaha, waxaan la kulanay madaxda shaqaalaha ayaan la kulanay, isla markaana waxaan kormeer kusoo marray dekedda. Annagoo markaa ka faa'iidaysanayna imaatinkayaga halkan ama joogitaankayga halkan ayaanu, siduu sheegay maareeyuhu, waxaanu soo marray airportka, waxaanu kala soo marray waanu mataqaana kormeer kusoo marray Halkan laga dhisayo korontada laga dhalinayo cadceedda. Markii dambe aan la kulanay madaxa DP World baan la kulanay iyo maareeyaha dekedda ayaan la kulanay. Saddexda waanu isu wada nimi si aanu mataqaanaa xoogaa lagu noqono si howluhu socdaan, isla markaana aanu uga wada hadallo si aanu isaga kaashan lahayn sidii loo fudan lahaa howlaha dekedda. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan doonaa halkan runtii inaan aanu ka faa'iidaysanay fursadda uga mahad celiyo maareeyaha sidii wanaagsan ee noo soo dhaweeyey iyo maxaa dhahday madaxa DP World isaga laftigiisa iyo madaxda kastamka ee ka wasaaraddeedaba.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelo la sheegay inay ku dirirayaan deegaanada bari ee Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixinta noo soo diray.
Siyaasi Axmed Maxamuud Cali Shiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanada gobolada Saaxil iyo sidoo kale Sool. Waxaanu ugu baaqay inay nabad ku soo dabaalaan, islamarkaasina ilaaliyaan xasiloonida.
Maanta uga dirayaa baaq dadka isku leynaya gobolada bari, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo gobolka Sool. Waxaan leeyahay dagaalkaasi iyo dhiiggaa daadanaya waa macno la-aan. Dhiiggaa daadanaya annagana wuuna saameeya, dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan way ka xun yihiin, waayo Ilaahay waxa uu jecel yahay waa bini aadamka. Haddii dhibic dhiigi ay dhulka ku dhacdo, dhulkaasi wuu fidmoobaa. Markaa walaalayaal, waanu ka damqanaynaa colaadda. Waxaanu jecelahay colaadahaa soo noqnoqonaya ee laysku leynayo 4 mitir oo dhula, ee laysku leynayo berkad yar, ee laysku leynayo hal, ee laysku leynayo xaabo, ee laysku leynayo maxaa ahayd qamaandi. Waxaan jecelahay walaalayaal in laga tanaasulo. Ilaahay qalbigiina ha isku gelgeliyo wanaag. Dhibaatada halkaa ka dhacdaana waa mid reer Somaliland oo dhan taabanaysa. Maanta waddanku xaalad adag buu ku jiraa. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ka yaaba oo ummadiina u naxariista, oo waxa weeye colaadaasi waa inaynu ka waantoonaa, oo waxa weeye dadku waa inuu ilbaxaa. Waxa weeye dadku waa dad muslima, waa dad walaalaa, waa inan iyo abtigii. Maalin kasta marka ay maqlaan dhibaata ayaa dhacaysa, waxa weeye mushkuladaasi waxa weeye waa mid guud ahaanba ina haysata. Marka waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in boggiina uu isku mariyo. Dowladda Somaliland iyo asxaabta qaranka iyo golayaashana waxaan leenahay fadhiga ka kaca oo dadka u gurmada, Ilaahayna kaashada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba walaalayaa idin leeyahay, dhiiggaa joojiya, joojiya. Qofka dhiiggaa joojin waaya iyo ka shaqeeyaaba Ilaahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shirkad duulimaad oo lagu magacaabo Sky ayaa sheegtay duulimaadkii ugu horreeyey oo xamuul ah inay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kaas oo ay ka soo qaaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wariyaheena magaalada Boosaaso Axmed Shaam ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey arrintaasi.
Shirkadda duulimaadka Skyway oo kaashanaysa diyaaradda xamuulka Sak Air, islamarkaana xamuul ka soo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, ayaa maanta keentay xamuul ay leeyihiin shirkado ganacsi oo reer Puntland. Tallaabadan ayaa meesha ka saaraysa dibudhaca dhanka xamuulka oo ay qabeen ganacsatada. Munaasabadda daahfurka shirkadda duulimaadka xamuulka ee Skyway ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka duulista hawada Puntland, madaxda maamulka degmada, kan gobolka, amniga, madaxda garoonka iyo wakiilka shirkadda Skyway. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay Shariif Warsame oo ah wakiilka shirkadda Skyway oo sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda shirkadda iyo adeega ay qabato, halka maareeyaha garoonka diyaaradaha Axmed Siciid Yuusuf uu sheegay in garoonka uu u diyaarsan yahay adeega kala duwan ee duulimaadyada.
Waxaan rabaa inaan maanta furno shirkadda Skyway International Aviation. Shirkadda Skyway International Aviation waa shirkado midoobay oo fadhigoodu yahay Dubai, xafiisyano ku leh Muqdisho, Hargeysa iyo hadda Boosaaso aan maanta furnay. Shirkadda Skyway waxay ka shaqayn doontaa air cargo, taasoo ka keeni doonta Dubai alaabta halka ay macaamiishu doonayaanna keeni doonta insha Allah. Waxay ka shaqayn doontaa oo kaleeto travel agency oo ay jarayso tikidyo heer caalami ah una samaynaysa dadka connection iyo hotel booking. Waxay kaloo shirkadda Skyway International ka shaqayn doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, kireynta diyaaradaha khaaska ah, kuwa gargaarka caafimaad iyo adeegyo kale oo badan. Waxaan rajaynaynaa Inaan wax weyn ka bedelno baahida loo qabo, inaan wax weyn ka qabanno baahida loo qabo cargo-ga, taasoo dhib badan ka haystay shacabka reer Puntland iyo Soomaaliya. Waxaan awood u yeelan doonnaa inaan daboolno baahida loo qabo cargo-ga hadba baaxadda ay leeg tahay. Waxaan hadda ka bilownay wiigii hal maalin oo maalinta Isniinta ah. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaan kordhinno.
Aad baannu ugu faraxsannahay haddaannu nahay garoonka, maamulka garoonka, inay noo timaaddo diyaaradda kaargooga ah oo wax ka tari doonta ganacsiga waddankeenna, aad wax uga tari doonta. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana mid maaragtay waxtar inoo ah. Dadkii maxaan ku rahdaa ka hawlgalay oo fikirka iyo halabuurka la yimina aad baan uga mahad celinaynaa.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa iyagu ammaanay tallaabadan ay qaaday shirkadda Skyway, islamarkaana duulimaadkii dhanka xamuulka ay dib u bilowday.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood, in maanta magaalada Boosaaso ee si rasmiya u timaado diyaaradda Sky oo runaantii ka shaqayn doonta arrimaha cargo-ga. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas uu anfici doono shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo dadka reer Puntlandba, maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaaladii ganacsiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Puntlandba, in barnaamijkan iyo diyaaraddan cusub ee wax badan oo faa'iida ay u soo kordhin doonto.
Cargo diyaarada oo bilaabatay waa farxad gooniya, siiba ganacsatada iyo bulsho weynta Puntland. Dhanka kale haddaan kelmad ka idhaahdo, waxaan u sheegayaa qolada diyaaradda iyo qolyaha diyaaradaha in ayraboorka amnigiisu 100% yahay.
Cargo-ga oo shirkaddan runtii Skyway hadda ku guulaysatana wax loo baahnaabay. Anugu dadkii markii hore Imaaraadka halkaa joogay baan ahayo, runtii aad baan ugu dhibtoon jiray qaybta cargo-ga. Markaad alaab yar rabto inaad sii dhiibto, waxaan u malaynayaa kiiladii lacag badan bay naga qaadi jireen, laakiin mar haddii la helo diyaarad khaasa, dee waxaan u malaynaya intii hore way ka jabnaanaysaa hadduu Alla idmo. Aad baan u hambalyeynayaa shirkadda mas'uuliyiinteeda iyo ciddii arrintan ku tallaabsatay. Waxaana leenahay insha Allah hore uga sii socda.
Ugu dambeyntiina wasiirka duulista hawada Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa isagu soo dhoweeyey duulimaadkan shirkadda Skyway, islamarkaana ugu baaqay ganacsatada in ay isticmaalaan adeegan si ay markaasi u helaan in xamuulkooda wakhti kooban uu ku yimaado deegaanada Puntland.
Maanta waxaynu daahfuraynaa arrin aada u muhiim ah. Waxaynu daahfuraynaa company cargo facilities u samayn doona Puntland, ganacsatada iyo dhammaan baayaha qaba aynu qabno daboolno. Airportkan aynu joognaa, Boosaaso Airport, waa deked, maaha airport. Airport keliya maaha, cargo airport baa loogu talagalay. Diyaaradaha dunida ugu waaweyn baa ka degi kara. Runtii istaraatiijiyadii u weyneeda loogu talagalay, maadaama ay magaalo ganacsi tahay, maadaama ay magaalo deked iyo maaragtay hoy dhaqaale oo ah Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Airportkan istaraatiijiyadii loo samey waxay in cargo airport noqdo. Waxyaaba maraakiibta iyo doonyaha aynu soo saaray ee soo socda muddada xalay bay Dubay saakay ka soo kacday, hadday timi. Wax allaale waxa aan degdega ah ee ganacsiga ah, haddii cargogu noqdo 7da maalmoodba qofku waxa uu gadanayo intuu online ku gato buu 24 saac gudahood ku soo gaadhaya. Dunida meeshaa doonto ka gado, ama China ka gado ama Maraykan ka gado. Runtii kambanigan Skyway waa aad baan u soo dhawaynaynaa, si dhowna waa ula shaqaynaynaa.
Si kastaba haatee, duulimaadkan dhinaca xamuulka ama kaargoga loo yaqaano ayaa wax weyn ka tari doona isu socodka xamuulka wixii ka dambeeyey dibudhicii ku yimi dhinaca duulimaadka xanuunka coronavirus awgii. Dhanka kale, shirkadda duulimaadka Skyway ayaa ballan qaaday in ay qaadi doonto dhammaan dalagyada ka soo baxa dalka oo ay markaasi xamuul ahaan u qaadi doonto dalka dibaddiisa si loogu iibgeeyo wadamada shisheeye, gaar ahaan wadanka Isotanka Imaaraadka Carabta. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Mid ka mid a beelaha degan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u taageeray go-aankii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu ku oggolaaday magaalada Muqdisho inay matalaad ku yeelato aqalka sare doorashooyinka soo socda ee dhowaan dalka ka dhici doona. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xaqiiqda markii la rabo, magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Hooyaduna ilmaha way dhasho waa kala wen yihiin. Magaaladan Muqdisho curadkiyaa jiro, wiilka curadka ahay, gabarhtii ku xigtay, gabarhtii kusii xigtay, gabarhtii kusii xigtay.
Mid ka mid ah tilmaamaha iyo soo jeedinada dhaqanka Muqdisho ee hanaanka qaybsiga matalaadda gobolka Banaadir waxaa iminka farta lagu godayaa nidaamka lagu wajahayo qaybsiga matalaadda gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir ayaa maanta kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxay ku taageereen matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Sidoo kale kulankan ayaa madaxda dowladda loogu soo jeediyey dhammaystirka maqaamka Muqdisho. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka beesha halkan ku shirtay ayaa si buuxda u taageeray matalaadda gobolka Banaadir. Xubnihii halkan ka hadlay ayaa soo jeediyey in nidaam saxa loo maro hanaanka lagu qaybinayo matalaadda gobolka Banaadir. Nabadoonno ay ka mid ahaayeen Maxamed Xasan Xaad iyo Nabadoon Cali Shiine iyo xubno kale ayaa madasha kulanka ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen go'aankii golaha shacabka ee 27-kii bishii Juun ka soo baxay, kaa oo matalaadda gobolka Banaadir lagu ansixiyey.
Sida aad og tihiin, xafladdu waa taageero la taageerayo matalaadda gobolka Banaadir xubnaha aqalka sare ay ku yeelatay oo 13-ka xubnooda. Beeshu waa soo dhoweynee xubnahaas, waxaan leenahay hambalyo.
Taariikhda ayaa idin xusi doonta, baarlamaanka 10aad taariikhda ayaa xusi doonta. Intii ka horeysa oo dhan ma ayan isku dayinin inay oggolaadaan matalaadda gobolka Banaadir oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqda markii la rabo, magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Hooyaduna ilmaha way dhasho waa kala weyn yihiin. Magaaladan Muqdisho curadkiyaa jiro, wiilka curadka ahay, gabartii ku xigtay, gabartii ku sii xigtay, gabartii ku sii xigtay.
Waxaan rajaynaynaa oo aan ka baryaynaa dowladdeena sharafta leh iyo golaha baarlamaanka, guddoomiyeyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada, in ay noo soo dhammaystiraan wixii aan ka sugaynay muddada dheer loo soo halgamay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta u soo halgantay oo waqti badan iyo juhdi badan gelisay in maanta wixii aan haysano gobolka Banaadir haddaan nahay in la helaa.
Sidoo kale waxaa kulankaas ka qayb galay xubno ka mid ah aqoon-yahanada iyo haweenka beesha ee ku nool dalka dibaddiisa. Khadka internetka hab online ah ay kulankaasi uga soo qayb galeen, waxaana ay ka hadleen muhiimadda in iminka ay taageeraan matalaadda gobolka Banaadir iyo hanaanka loo qaybinayo xubnaha aqalka sare.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa xildhibaanada beesha Murursade ay ugu horeeyo Xildhibaan Muustaf Dhuxulow, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasin, Xildhibaanad Naciimo, Xildhibaan Xuseen, Xildhibaan Xasan Macalin, Xildhibaan Gaafow, Xildhibaan Cabdiweli Qanyare iyo Senatar Dhegdheer. Waktigii ay geliyeen waa uga mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaca beesha Murursade. Waxay noo tahay farxad.
Haddaan nahay qurba joogta ama dadka dibadaha ku nool, waan soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waxaana u rajaynaynaa guul. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa nabadoonada, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dadaalka aad u gasheen waad ku mahadsantihiin, waa dadaasheen. 13-ka aad keenteenna bulshada gobolka Banaadir idinkuma hilmaami doonto.
Waana idin hambalyaynayaa ugu horeyn Mustafa Dhuxulow, aadan ugu hambalyaynaya walaalkay si gaara. Dhammaantiina waa idin hambalyaynaya inta ka soo shaqaysay inaan horumar gaarno oon mid noqono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weligeenba midaan ahayn 3 9 waa lagu yaqaanaa midnimada. Ilaahay raxmaanka ha inoo adkeeyo, Allahna noo siyaadiyo. Waxaan u rajaynaa midnimo, insha Allah.
Anoo ku hadlaya magaca qurbajoogta ee beesha Murursade kana soo hadlaya dalka Ingiriiska, waxaa hambalyo iyo bogaadin u soo dirayaa shacabka gobolka Banaadir ee helay 13-ka xibnood ee aqalka sare. Hambalyo ayaan leeyahay.
Gunaanadkii kulankan lagu taageerayay matalaadda gobolka Banaadir waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana madasha ka akhriyey Xuseen Cali Talabadan. Warmurtiyeedkaas ayaana lagu qeexay qodobada iminka beeshu isla garatay ee shirkooda maanta kaga hadleen.
Kow, waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in gobolka Banaadir ay helaan xuquuq matalaad kuraas aqalka sare. Labo, waxaan u mahadcelinaynaa guddoonka iyo golaha shacabka Soomaaliyeed go'aankii geesinimada lahaa ay ku meelmariyeen in gobolka Banaadir aqalka sare laga siiyo 13 kursi. Saddex, Waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinaynaa mudanayaasha iyo xildhibaanada sharafta badan ee ku matala Golaha Shacabka Soomaaliyeed beesha Mursade oo kale ah Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim, Xildhibaan Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud, Xildhibaan Cabdiweli Khanyare Afrax, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaanad Naciime Maxamed Gacal iyo senatarka beesha Mursade ku matala Aqalka Sare, Senatar Cabdi Axmed Cabdi Dhuxulow Dhagdheer. Gabagabadii.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan warkan mid la mid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.